Lama hayo hal mitir oo dhula oo uu soo celiyey oo yidhi dowlad baa lahayde ha la soo celiyo. Gacantiisu dheeraa Garacadoo dad Soomaaliyeed maal gashadeen oo adduunka geesihiisa isaga yimi oo aan reer Puntland oo keliya xitaa ahayn, inuu yidhaahdo yacni lacagta lagu maalgeliyey baa waxay ka soo jeedaa xero la gaday baa inay ka soo jeedaa 20 milyan, 300 milyan baa gelaysa. Dekeday u gafeen, Puntland bay u gafeen, raaligelin baa Xasan Sheikh iyo raggiisa laga rabaa. Howlwadeenka hanti dhowrka ah oo aan waayo arag ahayn, 37 jirka ah oo beesha caalamku diiday inay la shaqayso oo aan xirfadii hanti dhowrka lahayn. Maaragtay, haddii aanu hanti dhowrku lahayn dhul dowladeed baa la gaday oo dan gaaraa lagu fushido waa la qaatay, uu leeyahay dhul dowladeed baa la gaday. Maalgashidii dadka Soomaaliyeed sameeyeen dekeda Garacad iyo waddada wadaagsin isku xidhaysay baa lagu maalgeliyey. Waa sharaf iyo badh weeyaan. Dowladuhu waa ay kabaan mashaariicda maaragtay ah kaabayaasha dhaqaalaha ah. Dowladuhu way kabaan mashaariicda waxbarashaday kabaan, kuwa kaabayaasha dhaqaalahay kabaan, kuwa caafimaadkay kabaan, marka kuwa arrimaha bulshaday kabaan. Marka waa arrin ammaan mudan haddii dowladda Puntland ay intay iibisay dhul ay dekeda Garacad ku maalgelisay oo ku dartay, waa arrin ammaan mudan. Hase ahaatee waxaa looga jeeday macnaheedu wuxuu ahaa xasarad oo dhulkaanu leenahay. Waxaa isweydiin leh dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo yacni magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ku maaragtay xeryihii dowladda ahaa oo warshadihii dhulkii warshadaha ahaa oo dhulkii maaragtay ahaa xafiisyada dowladda ahaa oo dhulkii wasaaraduhu lahaayeen ahaa oo dhulkii dekeduhu lahaayeen ahaa, dhulkii howlaha guud lahaayeen, dhulkii beeruhu lahaayeen, dhulkii asluubtu lahayd. Xasan iyo saaxiibadii baa teeramkii hore uu joogay madaxweynaha ahaana boobay, haddana weli boobkii ku wada. Maadaamuu mar labaad madaxweyne noqday mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lama hayo hal mitir oo dhula oo uu soo celiyey oo yidhi dowlad baa lahayde ha la soo celiyo. Gacantiisu dheeraa Garacadoo dad Soomaaliyeed maal gashadeen oo adduunka geesihiisa isaga yimi oo aan reer Puntland oo keliya xitaa ahayn, inuu yidhaahdo yacni lacagta lagu maalgeliyey baa waxay ka soo jeedaa xero la gaday baa inay ka soo jeedaa 20 milyan, 300 milyan baa gelaysa, 20 milyan oo xero la gaday muxuu ahaayey ka soo jeedaa. Arrintaasi waxaan u malaynayaa inay tahay xasarad iyo xiisad cusub oo la raadinayo inay tahay baan filayaa. Haddii xoole la raadinaya, Xamar bay xooluhu yaallaan. Xasan iyo qoyskiisay jeebabkooda ku dhaceen. Dhulkii u dhexeeyey Afasioni, Bolotechnico iyo airportka ee dabaqyada lagu safay cagaf ha la geliyo, hanti dowladeed bay ahayn, ha loo celiyo. Waxaa u dambeeyey kii bangiyada oo 1960-maadkii shaqaalihii bangiyada la siiyey, dowladdu u dhistay, dowladdu markaa jirtay u dhistay, oo dadku ay ku bixinayeen deynta lagu siiyey. Deyntii markay dhammaystireen 1969-kii qof walba subarloogadiisii lagu wareejiyey, in bilihii lasoo dhaafay dowladdu iibsatay oo cagaf gelisay. Hantidaa dadka ha soo celiso, kuwii hore ay u liqday iska daayey. Guryihii bangiyada oo hanti gaar ah oo dad lahaayeen, qof walba subarloogadiisii haysto oo agooma wax ku leeyihiin, ha soo celiso, ha soo celiso dowladdu, ha soo celiso Xasan Sheikh, ha soo celiyo hanti dhowruhu, ha soo celiyo, ha soo celiyo jardiinooyinkii iyo ha soo celiyo xeryihii dowladda iyo xeryihii ciidamada ha soo celiyo. Yacni waxa weeye tani meeshay gashay waaba la yaqaanaa, haddii ay jirtaba bal meeshay gashay waaba la yaqaanaa. Kuwa muxuu ahaaye jeebabkay galeen aan cidi ka soo saari karayn, dadka loo qaybiyena aan cidi tirikoobi karayn, bal kuwa ha laga soo celiyo oo hanti dhowrku ha ka soo celiyo.
Arrinkaas waxaan u arkaa habar dheli weyday baa la yidhi aleela ku waalata. Waxa weeye dekedda Garacad maaha wax macnaha qof hindisi kara ama qof maaragtay wiil meel iska joogaa iska hadli karo oo wuxuu doono isaga hadli karo maaha. Dad baa leh, dad baa hindisay, dad baa dhistay. Macnaha Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, koonfur waa la cunay. Hawiye ha isweydiiyo koonfur Garacad wax lagu wada hadli karo maaha. Dad baa iska leh, Puntland baa iska leh, cidna ma sheegan karto, Soomaalina ma wada laha. Intaas baan hadalkayga ku soo gebagabaynaya, wax lagu wada hadli kara maaha.
Xeryahaasi ku yaallay magaalada Gaalkacyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen miyaysan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayn?
Xasan guryaha u dhisanaya xeryihii dowladda qaranka Soomaaliyeed weeye, laysmana weyd. Arrinkaas waxaan u arkaa habar dheli weyday baa la yidhi aleela ku waalata. Waxa weeye dekedda Garacad maaha wax macnaha qof hindisi kara ama qof maaragtay wiil meel iska joogaa iska hadli karo oo wuxuu doono isaga hadli karo maaha. Dad baa leh, dad baa hindisay, dad baa dhistay. Macnaha Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, koonfur waa la cunay. Hawiye ha isweydiiyo koonfur Garacad wax lagu wada hadli karo maaha. Dad baa iska leh, Puntland baa iska leh.
Cidna ma sheegan karto, Soomaalina ma wada laha. Intaas baan hadalkayga ku soo gebagabaynaya, wax lagu wada hadli kara maaha.
Xeryahaasi ku yaallay magaalada Gaalkacyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen miyaysan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayn?
Xasan guryaha u dhisanaya xeryihii dowladda qaranka Soomaaliyeed weeye, laysmana weydiin. Xasan Sheekh guryahu hadda degan yahay waa guryihii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Markaanuu waxba hadalka kugu badin maayee, Garacad lama wada lahaa, lamana wada yeelan doono. Waa intaa keliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suleymaan Cabdi Axmed. Hanti dhowrka waan dhegaystay hadalkiisa. Hadalkaasi waa hadal minqaafa oo aad iyo aad aan looga fiirsan. Dekadda Garacad waxaa dhistay shacab Soomaaliyeed oo hantideeda isku gashaday, tijaabiyey, waxaana qiray madaxweynaha xilligii xarigga laga furayey. Malaha waxaa moodaa in aysan warba iska hayn hadallada isburinaya ee ay ku hadlayaan. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay hadalka ka soo yeeray xukuumadda Xamar ka talisa, uu ka yahay Madaxweyne Xasan, xeer ilaaliyuhuna uu ka yahay ninkaas shalay hadlayey. Waa wax lagu qoslo, waa wax aad loola yaabo, waa wax aad loola yaabo rab ahaantii. Waxaan dhihi lahaa, hadduu yidhi dekadda Garacad waa mid la isla leeyahay oo ay xukuumadda Xamar ka talisa ku soo hanqataagtay, marwadaaduna waa mid la isla leeyahay.
Waa gartay. Xeryaha ku yaallay magaalada Gaalkacyo oo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miyaysan ahayn kuwa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed?
Aad baa u mahadsan tahay. Xeryo waa xeryihii dowladda Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay xeryo ku yaalay Xamar inay gateen qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 kor u dhaafaya, ilaa iyo haddana meel aan lagu sheegin. Dekadda hadday leeyihiin waxaa la gaday xeryo oo waxaa lagu dhisay dekaddii Garacad, haddee xeryo haddaan gadan dekadda meel ku sheega xeryihii la gaday ee dhowr iyo tobanka ahaa ee inunka qoyska Xasan Sheekh Maxamuud u gatay in meel lagu sheega weeye. Midda kale, aad baan ugu mahad celinayaa inay ka soo yeeraba waa ololaan dhihi karnaa. Hadda ka hor waxaa ka soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud inay Puntland ku burburayso muddo 24 saaca. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobol ahaan gobolka Mudug. Shacabku aad buu uga dhiidhiiyey, waana u ololeeyey xisbiga Kaha inuu u ololeynayo hadalladiisa baan ugu fahmaynaa. Aad baan ugu mahadsantahay, wad baanan leenahay shucuurta iyo dadka shucuurtooda arrin kicinaysana weeye. Waxaan ugu baaqayaa shacabka guud ahaan Puntland inay isku meel uga soo wada jeensadaan madaxweynaha aragtida dheer ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, dib u doorashadiisa iyo in dib loo doorto bay anaga noo haqaltaagaysa, waayo waa ninka keliya ee madaxweynaha hadda talada haya uu soo noqoshadiisa ku nafbeelayo weeye. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland si uga qadiyadda uu ka taagan yahay xukuumadda Xamar ka talisa iyo meelaha uu ka istaagay. Dekadda Garacadna mid hadalkeeda wax u dhimayo ma ahan xukuumadda Xamar ka talisa. Si kasta u hadlaan, wax kasta ku hadlaan, waxba ka dhimi mayo insha Allah. Waana
Adduunka waxaa la yaab badan oo lala yaabo in nin Xamar ka soo hadlaya oo yidhahda hantidii dadweynaha baa waxaa lagu dhisay Garacad. Hantidii dadweynaha, tii shacabka, tii ummadda Xamar baa lagu ogaa oo looga soo qaxay. Iyagaana maamulay, Hawiyaana maamulay, kaa hadlayaa maamulay. Waxaa adduunka la yaabannahay hantidii dawladda iyo tii shacabka iyagoo ku takafalay ilaa iminka haystaan dad guryihiisa. Maxaa laga sheegaa hanti dawladda? Tii shacabkay haystaan, tii shacabka, tii shacabka. Hadda Xasan Sheekh wuxuu dhistay ayriboorku dhistay, waa hanti dawladeed, waa dhistay. Wuxuu haystaa, xoog ku haystaa shinamadii Ekwatore oo dad lahaaba xoog ku haystaa. Nin kasta oo degaan oo Hawiyaha guri ummadeed buu haystaa oo mid dawladeed buu haystaa. Marka waa arrin lala yaabo maanta inay Xamar ka qayliso ee tidhaahda shacab waxaa lagu dhisay hantidii dadweynaha, waxaa lagu dhisay Gaalkacyo Garacad. Garacad dad shakhsiyaa dhistay, dad baa isku tashaday, degaankooda ka tashaday, contribution samaystay, lacaga iska urursaday dal iyo dibad, dad shakhsiyaadaana leh.
Waa gartay. Xeryaha ku yaallay magaalada Gaalkacyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iska lahaayeen miyaysan ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayn?
Ummadda Soomaaliya waa ka dhexaysa, laakiin Garacad laguma dhisin, Garacad laguma dhisin, xaashaa lillah. Dadka binaadkana meel laga sheego haddii la xisaabtamana, haddee maanta inay miisba soo saaraan maa xeryo ay ka hadlayaan. Mee Xamar? Xamar meeday? Xamar ama shacab ha lahaado ama dawlad ha lahaatee, war meel ma ku sheegi karaan Hawiye? Ilaah bayna ku dhaarshay, wariye, meel ma ku sheegi karaan? Iyagaa gacanta ku haya, cid wax uga ogoliyeen ma jirto. Waa arrin lala yaabo arrintaas.
Su-aasha ay weydiisay haddaan ka jawaabo, Arrinta ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dowladda Xamar soo saartay waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa runtii. Dowladda Soomaaliya iyadaa xukumaysa waddanka oo dhan, ama Puntland ama Somaliland ama gobollada kale oo dhan, markii lagu heshiiyo dastuurka oo la dhammaystiro dastuurkan Puntland, labada dastuurna la iswaafajiyo. Laakiinse inta ka sii horraysa waxaas ama arrintaas inta ka horraysa intaan dastuurka lagu heshiin ama la dhammaystirin labada dastuurna la iswaafajin, arrin waxay noqonaysaa arrintaas marin habaabin oo wax kama jiraana. Laakiinse markii labada dastuur la iswaafajiyo oo la dhammaystiro hantida dowladda Puntland ama hantida guud sida labada dekedood oo kale, dekeda Boosaaso, dekeda Garacad, dekeda Laasqoray ka mid dekadaha Puntland, dhammaan dekadahaas iyo ayraboorada Gaalkacyo iyo Garowe, Qardho, Boosaaso waxaa xukumaya dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin inta arrintaa lagu heshiin oo aan dastuurka la isku waafaqin, waxaa sii maamulaysa mar walba oo maareeyaheeda soo magacaabaysa xukuumadda Puntland markaa ka arrimisa. Madaxweynaha Puntland wakhtigii la dhisay dekada Garacad, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, arrintaas wuu qoray oo xukuumaddana waa laga helayaa iyo golaha wakiilada Puntland iyo madaxtooyada Puntlandba, waana la qeexay qaabkii ay ma taqaannaa dekadaas loola macaamili lahaa una shaqayn lahayd. Dad shacaba baa dhistay 80% oo haddana canshuurta qaata qaybta gudaha, wixii dibadda iyo wixii wax la dhoofinayay waxa la soo dejinaya unbay xukuumadda Puntland qaadaa oo yacni canshuurtaasina dowladda qaadaa, maareeyahana saasay dowladda kusoo magacowdaa. Sida heshiiskaa ku qoran, ilaa muddo 60 sana canshuurta waxaa qaadanaya shacabkii dekadda dhistay. Wixii ka dambeeyana markii lagu heshiiyo oo labada dastuur la iswaafajiyo, waxaad samaynaya haddii Ilaahay idmo in ay dowladda federaalka maamusho.
Waxaa leeyahay habar, waxaa leeyahay nin iska hadlo inay egri Garacad dadkeeda u tashaday ama xeryo dowladooda ha ku dhiseen ama dan kale ha ku dhiseen. Anu waxaan arkaa ninkaas waa nin ka xun horumarka aanu gaadhnay, nin ka xun weeyaan, Garacad ka xun oo waxba u qaban karin. Anagu halkuu ammaan lahaa ee uu ma garanaysaa isagu wax ku kordhin lahaa inuu ka xumaado, annagu waxaan u aragnaa si kale u aragnaa.
Waa gartay. Xeryaha magaalada Gaalkacyo ku yaalla oo ciidanka qaranka Soomaaliya iska lahaayeen miyaysan ahayn hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa?
Tan lagu dhisay waa dan guud oo waa arrin ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Tan wax lagu qabtay lagu dhisayba waa mid ka sii muhiimsan oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa.
Kaas waa iska hadal uu yidhi, ma garanaysaa, odaygaas. Marka wax weeyaan waxa lagu dhisay Garacad wax weeyaan waa hantidii Puntland, waxaana dhisay shacab Puntland, waxaana dhistay, ma garanaysaa, dad Puntland. Hadday Soomaaliya wax taraysa, hadda Soomaaliya Muqdisho dhisan lahayd oo waxa ma garanaysaas waxa isagu sheegayo de xaggaas baa laga dhisi lahaa Muqdisho. Dekadda Muqdisho baa u baahan in wax loo dhiso, laakiin dekad ayna waxba ku darin inuu iska hadlo, taas waa laga fiican yahay, waana hadal uu isagu afkiisa keensaday wey. Laakiin wax xaggaa lagu dhisay ama hanti ka soo gashay ma jirto.
Waa gartay. Magaalada Gaalkacyo xeryaha ciidan ee ku yaallay oo iska lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo ma ahayn hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa?
May, taas waa hanti Soomaaliya, laakiin waxa lagu dhisay ma laha. Taas hadday iyagu dhisanayaan, dee maamul Galmudug la yidhahdaa jirta, maamulkaas baa lagu dhisi lahaa, ma garanaysayo, iyaga lagu horumarin lahaa hadday danta Soomaalida ka hadlayaan.
Arrinkaa haddaan wax ka dhaho ku dheeraan maaye. Waxaa weeye sidaa hadday dhaheen, dee iyaguna hablahooda waa la wada leeyahay, waayo Puntland waa hooyadii federaalka ee Soomaaliya weeye. Garacdii Buusaasana waa naaskii, naaskaa marka waa laba taabtaan, naas marka lama wada yeesho. Hadalkaa markaa waxa weye waa iska yidhaahdeen, waxma kama bedeli karaan. Puntland waxa weeye iyadaa isku tashatay, iyadaa dhisatay hantidii ay leeyihiin, hanti baa lagu dhisay Soomaaliyeed. Muqdishay gashay, Puntland waxba kama gelin, Muqdishaa lagu dhisay. Dadkan iyagaa dhistay, waxbana laga weydiin maayo. Asalaamu calaykum.
Waa gartay. Xeryaha ciidanka ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo oo iska lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miyaysan ahayn hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa?
Haa, waa hanti ummadda Soomaaliyeed, laakiin dee waxaa weeye cidda maal gashatay oo magacoon bay ka tahay, laakiin cidda maal gashatay oo juhdi ku bixisay dadka u dhashay weeye.